Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo u yeeray mas-uuliyiin taageera mucaaradka kana hor yimid madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Midowda musharaxiinta mucaaradka oo fariin iyo digniin adag u diray Farmaajo iyo golaha shacabka. Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya oo fariin niyadjab ah u soo diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya kana hor yimid muddo kororsiga madaxweynaha uu sameeyey. Maamulka Jubbaland oo shaaciyey go'aankooda ku aadan shirka uu ku baaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, islamarkaana si adag kaga hor yimid. Iyo madaxweynihii hore ee maamulka Puntland oo si adag u weeraray madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii aatana u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha shanaad sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso ood soo booqatay channelkeena, ilaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku share garaynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay, gobolka Banaadir ayaa u yeeray mas-uuliyiin taageerta mucaaradka kana hor yimid madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmooyinka Yaaqshiid iyo Warta Nabadda iyo sidoo kale xogayaha degmada Heliwaa ayaa looga yeeray xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaana lagu haystaa qoraallo ay soo dhigeen Facebooka iyo sawirro ay la galeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyihii Shiilow oo ah ku-xigeenka degmada Yaaqshiid waxaa lagu haystaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka, kaas oo ahaa baaq ah in uu iscasilo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, halka guddoomiye ku-xigeenka Warta Nabaddana lagu haysto commenti uu ka bixiyey qoraal lagu dhaliilayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kaas oo ku aadanaa xaaladda cakiran ee dalka. Xogayaha degmada Heliwaa Cabdiraxmaan Hiraabe ayaa isagana waxaa lagu haystaa sawir uu la soo galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu ugu tegey gurigiisa uu ku yaalla Mirinaayada. Xogtaanu helna ayaa sidoo kale sheegaysa in maamulka gobolka Banaadir guddoomiyaha degmada Daynile u aqoonsadeen hogaamiye dagaal loogana soo horjeedo dowladda, islamarkaana arrintiisa lala wadaagaya madaxda gobolka, ugu dambeynna go'aan laga qaadan doono. Guddoomiye ku-xigeenka Warta Nabadda iyo xogayaha Hilwaa uu ka jawaabay u yeerista gobolka ayaa loogu hanjabay in xilka qaadis eedeymo culus haddii ay mar kaleeto tallaabo qaadaan, halka guddoomiye Jacfar iyo Shiilowna aysan weli tegin xarunta gobolka Banaadir. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cali ayaa qaaday tallaabo ka dhan ah guddoomiyaasha, waxaana la sheegay in uu cadaadis badan saaray shaqaalaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmooyinka dhaliila madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa la sheegay in arrintan ay isku khilaafeen kadib markii laga diiday soo jeedinta Caliyare oo ahayd in xilka qaadis lagu sameeyo xubnahaas. Tarsan ayaa fariin niyadjaba waxa uu diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isagoona ka hor yimid muddo kororsigii uu sameeyey madaxweynaha dalka. Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka isagoo adeegsanaya bartiisa Facebooka. Waxa uuna ka hadlay kulanka golaha shacabka uu ka hor imaanaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kaas oo la rajeynaya in khudbad uu ka jeediyey wakhtigana soo aadan. Waxa uu Tarsan ka digay in caasimadda dalka lagu dagaalamo iyadoo aan laga fikirin saamaynta bulshada Soomaaliyeed, balse waxa uu xusay inay muhiim tahay inay wada hadlaan dhinacyada xilligan isku haya siyaasadda dalka. Safiirkan oo ahaa duqii hore ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inay adkaan doonto haddii la huri waayo dagaal. Nasiib darro ayuuna ku tilmaamay in dhallinyarada la isku hubaynayo si loo barakiciyo dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Banaadir ee caasimadda dalka. Danjira Tarsan ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ugu baaqay inuu xilka wareejiyo si uu dalku uga badbaado burbur iyo qallaaso sokeeye, haddii uu yahay musharax mar kaleetana uu muujiyey xildoonnimadiisa. Waxaad soo qabatay waa ay dhammaatay 4tii sano. Dooqa ugu wanaagsan waa inaad baarlamaanka xilka ku horwareejiso oo aad dhiibtaa. Inta aad sharaf leedahay waxaa habboon in aad go'aankaas qaadatid, xukuumaddana ha diyaariso doorashooyinka. Dooqa labaad waa inaad dhahdaa waa tartama oo muwaadin Soomaaliyeed ayaan ahay. Haddii la isku dayay in ciidamada la isku adeegsado oo magaalada la burburiyana, waxay noqonaysaa sharaf xumo. Sidaas waxaa yidhi Danjire Tarsan. Waxaa weli taagan muranka ka dhashay qabsoomid la'aanta doorashada oo gaaray heerkii ugu sarreeyey, waxaana dhicisoobay iskudaygii golaha shacabka ee ka yimid madaxtooyada ee ahaa in 2 sano muddaxileedka loogu kordhiyey hay-adaha dastuuriga si loo laalo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 lagu gaaray Muqdisho. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa fariin iyo digniin adag waxay u direen madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo golaha shacabka. Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha ayaa waxay u digeen xildhibaanada golaha shacabka inay ku dhaqaaqaan tallaabooyin wax loogu dhimayo geedi socodka doorashooyinka dalka. Golaha ayaa bayaan ay soo saareen waxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyeen in uu yahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan heshiiska kama dambaysta ah ee laga gaari karo doorashada dalka. Bayaankan ayaa sidoo kale waxay madaxweynaha ugu baaqeen in gebi ahaanba uu faraha kala baxo arrimaha doorashooyinka, isla markaana uu banneeyo xafiiska uu sida sharci darrada ku joogo. Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka ayaa waxay ku baaqeen in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu la wareego hannaanka doorashooyinka iyo arrimaha ammaanka. Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid a midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in ay doonayaan in ra-iisul wasaaraha uu qaato kaalintiisa ku aadan doorashada dalka. Waxaan ugu baaqaynaa ra-iisul wasaaraha kaalintiisa in la siiyo oo ku aadan qabashada doorashooyinka iyo la wareegidda hannaanka ama hay-adaha amniga, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geelle.
Daahir Maxamuud Geelle ayaa dhanka kaleeta ka digay in golaha shacabka ay ku dhaqaaqaan tallaabooyin la mid ah tii ay muddada ugu kordhiyeen madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya. Daahir Maxamuud Geelle ayaa ku eedeeyey golaha shacabka inay mas-uul ka yihiin dhibaatooyinkii maalmihii ugu dambeeyay ka jira dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Golaha shacabka ayaa sabab u ahaa ama qayb ka ahaa arrimihii beryihii dambe meesha ka dhacay oo ahaa kororsiimo been ah. Tallaabooyinkaas iyo kuwo la mid ah ayaan uga digaynaa maadaama uu hadda muddaxileedkiisii dhammaaday madaxweynaha, ayuu yidhi. Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in waxa ay doonayaan ay tahay in la qabto doorasho, taasina ay tahay waxa ay dowladda ka sugayeen muddo 4 sano ah. Wax qallaasa oo aan kicinayno ma lahan, annagu doorasho ayaan rabnaa, doorashadaas ayaan u taagnayn 4 sano oo aan sugaynay. 12-kii Abriil golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay u codeeyeen hay-adaha dowladda in loogu daro muddo 2 sana, taas oo noqonaysa in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo, islamarkaana labadaas sana la diyaariyo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa islamarkiiba soo dhoweeyey sharcigaas oo abuuray qayle iyo sidoo kale dhaleecayn aad u badan oo kaga timid mucaaradka, dowlad goboleedyada iyo qaar ka mid a beesha caalamka. Inkastoo cambaarayntaas iyo hanjabaado cunaqabateyn ay jireen, ayaa haddana madaxweyne Farmaajo wuxuu saxiixay sharcigaas isla maalintii la ansixiyey 12-ka Abriil. Waxaa arrintaas si adag uga soo horjeestay musharaxiinta mucaaradka ee Muqdisho ku sugan, waxaana ka dhashay dhaqdhaaqyo ciidan. Qaar ka mid ah militariga Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka soo baxeen furmihii dagaalka, kuwaas oo ku jiray dhowr sano. Magaalada ayaa kala xirantay, waxaana bilowday barakac, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Ilaa iyo 100,000 oo qof ayaana ka qaxay Muqdisho labadii maalmood ee dhaqdhaqaaqa uu ka jiray, sida Qaramada Midoobey ay sheegtay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa sheegay in aysan taageerin muddo kordhinta uu sameeyey madaxweynaha, waxayna ku baaqeen doorasho. Waxaana arrintaas daba socotay khudbaddii madaxweynaha uu ku sheegay in arrintaas uu dib ugu celinayo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Jubbaland ayaa shaacisay go'aankeeda ku aadan shirka uu ku baaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inaysan ka qaybgeli doonin shirka arrimaha doorashooyinka uu ku baaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo oo khudbad jeedinaya habeenkii Talaadada ayaa sheegay inuu hortegayo golaha baarlamaanka Soomaaliya si uu kaga codsaday in dib loogu laabto heshiiskii 17-ka Sebteembar, lagana tanaasulo muddo kororsigii uu sameeyey baarlamaanka. Wuxuuna madaxda dowlad goboleedyada ka codsaday in ay dib isugu yimaadaan shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Hase yeeshee wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh ayaa waxa uu sheegay in aysan marnabo ka qaybgeli doonin shirka uu ku baaqa madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Kama qaybgelayno shirkaas, horeyna nooguma uusan yeerin. Markii ugu dambeeyay oo uu noo yeeray waataan diidnay, mana aqoonsanin in uu madaxweyne yahay, wakhtigiisiina waa uu dhammaaday, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu sheegay wasiirka inuu yeerista ay leedahay beesha caalamka, waxa uuna tilmaamay in kulamadii ka horreeyey kulankan uu madaxweynaha hadda ku baaqay inay u yeereen xubnaha beesha caalamka, sidaasna Jubbaland ay ku qaadatay go'aanka inay ka qayb gasho. Go'aanka Jubbaland ayaa ah inay ka qaybgalayaan keliya shir ay abaabulkiisa leeyihiin xubnaha beesha caalamka oo ay u siman yihiin dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada, si mar kaleeta dib loogu laabto teendhadii Afisyoone ee Muqdisho. Jubbaland ayaa waxay ku biiraysaa Puntland oo dhowaan iyaduna sheegtay in shuruudo ay ku xidhaysa ka qaybgalka shirka wadatashiga ee u dhexeeya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacde ayaa sheegay in shirkaas uu Farmaajo ku baaqay aysan tegi doonin ilaa inta ay ka marti qaadayaan xubnaha beesha caalamka. Ugu dambeynna madaxweynihii hore ee Puntland ayaa weerar culus waxa uu ku qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlayay xaaladda dalka ayaa weerar afkaa waxa uu ku qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaguona ku eedeeyey inuu ku fashilmay hogaaminta dalka. Gaas ayaa shaaca ka qaaday in Farmaajo uu ku guuldareystay qabashada doorasho loo dhan yahay, islamarkaana uu dalka geliyey xaalad hubanti la'aana. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday qallaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho, wuxuuna tilmaamay inay muujinayso sida uu u soo gaabtay mustaqbalka siyaasadeed ee madaxweynaha Soomaaliya. Cabdiweli Gaas oo ra-iisul wasaare ka soo noqda dalka ayaa sidoo kaleeta taageero wuxuu u muujiyey ciidanka militariga dowladda Soomaaliya ee kasoo horjeeda muddo kororsiga madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna hoosta ka xariiqay in ay mudan yihiin in la dhiirogeliyo, sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland. Ugu dambeyntii waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya in 4tii sano ee lasoo dhaafay inuu ku mashquulo keliya burburinta hannaanka federaalka Soomaaliya si uu meesha uga saaro una samaysto koox gaar ah oo isaga xulufo ay yihiin. Si kastaba haatee hadalka ka soo yeeray madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu daqiiqadahana soo aadan hortegaya xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana uu ka hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Madaxdii hore ee soo martay maamulka Puntland iyo madaxweynaha hadda ka arrimiyey maamulkaas ee Siciidan ayaa si isku mid waxay kaga hor yimaadeen go'aankii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku doonayay inuu ku sameeyey muddo kororsiga, islamarkaana waxay sheegeen in go'aankaas uu yahay mid marnaba aan la aqbali karin, waxayna madaxweynaha dowladda Soomaaliya u dirayeen dhawaanahan digniino adag oo ku aadan muddo kororsiga uu sameeyey.